Waa hagaag, akhyaarta sharafta leen rabta hadiiga hatana mayba iila surno sidiisan araga haytanba afhayeenka dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo lankasaw Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow. Cabdiraxmaan, ka dhawo markan kore Soomaaliya My TV.
My TV dhawa.
Cabdiraxmaan, mayninku sheeg maadaama afhayeenka dowladdaada eta warbixin ee jeelanteeda noosiyada xaaladda dowladda meelo maraytata.
Mayba geeka ka faraxsane ani ini My TV siiya waraysi ka hadalaa afmayka. Afmayka wayba taa luqadii labaad Soomaaliya. Aad iyo aad aan ka faraxsana sidii idin la socotaan shirkan Istanbul wayba socdo haya lamage geeka ayaa furami. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya khudbad taariikh ayaa ka jeediyey meela. Runtii taabadaas meelo badan ka mid ah tahay arrimaha gargaarka, ka mid ah taa Turki iyo sidii dowladda inka gurmadeen, ka mid tahay sidii dowladda la fadaaw inay laka dhisa Soomaaliya August 20 shay inay noqoto dowlad dalka anfacaasa, dowlad wal badan ka bedelaasa xaaladda hadda dadka ku sugan yihiin. Aad iyo aada inka han weyna. Khudbadiisa taariikhda ahaydna wayba filaana in dowladda Turkiga iyo dowladda Soomaaliya si hagaajito xiriirshooy, ununa aad iyo aad inka faraxsanna.
Mudane Yariisow, maadaama ada afhayeenkii dowladdan hadalay dhan adeeta, dowladdiina kala guur hatiya ka jarta, kala guurkun sida aan malaya hayta baarlamaankii la dhameeya la eray, dad usuba kooyi doona, aan malayase inti si smoothly ka dhamaado doonta arrintun oo dowladda Turkina maarana hoogsin ku sii hayd.
Runtii aad iyo aad aan ka faraxsanaa Turki koyta sannada niila roogto, sanadka iyo niila roogto wayba aragnay isbeddel meel walba. Wayba filaana inu transitionka dhammaado 20-ka August. Wayba filahayna inay oday dhaqameedka xuli doonaan dad karti leh, matali karaa Soomaali, aqoon leh, si dowladda dambe innagata dowlad karti leh, amniga walka qabado karto, maamul wanaagga walka qabado karto, soona celin karto sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Yariisow, saada ku warqabta dowladda Soomaaliya marxadal badan aha martii Al-Shabaab hata haalshay ilaa Afgooye lagu qabsadiyaa la leeyay yoon isu ku baheen si la sheegahay. Marka ciidamadu Al-Shabaab maadaama markano Muqdisho ku baheen hatana Baydhabo lagu qabsaday, mar kastaba iyo dagaal siyaasad hoose ku galaayaan ama walqarxis iyo suubi doonaan, arintaasoy sallanku gudubi doona isleetin haddiisan dowladda federaalka tin?
Wayba aad iyo aad inka faraxsanaa Al-Shabaab waqtishay dhammaaday. Shacabku wayba hiila la teegan yihiin dowladda, wayba fadaayaan nidaam, wayba diidaayaan dhibka joogtada ah Al-Shabaab ka haayeen. Hadda way filaan inu Al-Shabaab Afgooye dowladda roogto, Baydhabo, Xudur, Beledweyn, geeka wayba dhegaanini Afmadow laku qabsada iyo oo dowladda roogto. Marka wayba filaan Al-Shabaab dhammaadaas mardhow. Ummadda Soomaaliyeedna way iski gacmoosha isqabsadaayaan, wayba filaana inay dowladda hagaagsan oo maamul wanaag sheenaasa timaado.
Iyada maasanta.